Waan isku soo noqon doonaa oo dabcan waxaan marka jilaaci doonaa dhinacii maansooyinka. Waxaa tahay Dhaymahayga, maanso dabcan aad u qurux badan oo xitaa stageka bandhigaad qabatay dad badan ay xadireynayaan arkayay ay jirtay. Bal maansadaas iyo qisadeeda siday ku timiday?
Maansadaasi waa nacab buufin. Waxay ku timi waa maanso jacayla, waana waxaan is odhan lahaa, isleeyahay waa midda keliya ku jirta maansooyinkaaga oo wax Jacayl oo laysku maxaboonayo taa keliya haysaa aan isleeyahay.
Waxa jacaylka.
Maansadan waxay ku timi qiso markaasi jirtay waqtiga aan sameynayay oo muddo yar ka hor ahaydba. Waxaa jirta mararka qaar bulshadu in idinkoon isku dooq ahaynba ay kugula qiimeynayaan qofka dooqiisa, oo haddii ruuxa aad la sheekaysata, haddii aanu qofkan saaxiibkaaga ka helin uu ku odhanayo umaan bogin ruux hebel, dee maxaa iga gala dadan u bogin, anaa u bogay.
Dooq ma tihin qofka.
Dooq ma tiidiin. Dee mararka qaar waxay kugu qiimeynayaan qofkaasoo kuma qalmo, qof hebel iskuma qalantaan, maxay anigu ii qalmaan, laakiin dee tii baanay fahansanayn moogtahay dadkani. So marka waxay ka hadlaysaa in dadkan dee qof walba qofkiisa loo daayo, ruux isagaa ka hela, isagaa laga yaabaa ay dee isfahmeen oo nolosha isku garteen, u arka boqor. Adigu haddii aadan u arkayn meel kale ka raadso, laakiin dee qofka kiisi u daa. Waa labada qof ee isjecel siday dadka iskaga odhan karaan nadaaya ayay ka hadlaysaa.
Waa tahay. Dharaartaad dharaartan yara cadhooda baa tiri yaad dabcan maansada.
Adaa dhulka iyo diida.
Bal waxaan jeclaa weliba inaad si faahfaahsan dadka inaad noogu sharaxdid maansadaas, maadaama maanso jacayl aad aad u macaan tahay ood xataa wallaahi ruux aan aad leedahay.
Wallaahi dhaar baa ka buuxda. Maansada wallaahi aniguba aad baan u jeclaa. Waayo qalbiyada dadkay taabanaysaa moogta. Waxay leedahay: adaa dhibka iiba diida, si aan ii gaadhin dhaawac, adaa dhiiriya naftayda, adaa farxaddayda dhiibsha, haddana sharaftayda dhowra. Badanka qofka ku jecel sida xaqiiqada ah waa qofka sharaftaada ilaalinaya. Haa, dhigaygii khayradkayba adaa idilkoodii dhaafshay, dharaartaan yara cadhoodo adaan dhulka iiba quurin, wallaahi ruux kuu dhigmaaya inaan la helayn dhigaaga.
Nacabkii markaas yaa
Waxay leedahay ku jooga.
nacabkii baa loo dhaaranaya laleeyahay meeshaas waxba nigama banaan.
Haa, haddaan dheeliye ayaana adaa dhabarkaygu qaata, wanaaggaa dhexdeena yaala adaa dhigay oo ilaasha, qof aan kugu dharirinayo xabiibi dhulka uma jiro. Dhaliila markay dushayda dadkoo dhami saarayaanna adaanba dhagaysanaynin waxay dhurayaan sidiisa, adaan ka dhurayn warkooda, dhaleecada nacabku sheego dhegtaadaan qaadanaynin, adaa keligaa i dhaafsha dhibkii maalmaha adayga. Cid kale uma baahni bay leedahay niyo intaan adiga ku haysto, because xaalad kasta oo markaas jirto qofka i dhaafinaya waa adiga. Intaad ii dhabar adeegtay dhalaysay dhaafinaysay, wax loo dhiga baan jirayne, waxaa tahay dhaymahayga. Wax loo dhiga baan jirayne, waxaa tahay dhaayahayga. Markuu dhaawacay gaadho, markuu dhaawacu gaadho, waxaa tahay dhaymahayga. Wallee dhakhtarkii daweeya ka diidiya dakharadayda.
Hadhi walba soo gaadho u fadhin maysid.
Aad iyo aad. Dhibaato haddaan dareemo runtii boolyow dhex qaado, waxaa tahay ruux idhaafsha intaa necab dheeligayga. Hadduu khalad iga dhacaayo, dhibaato aan geysanayo, qofaan igu dhaadanaynin dharaarta i waaninaya, adaa ah macaan dhabtiiye, bal joog dhinacay waqaa. Dadaalka markaan dhankayga ku dhacaan goobi waayo, dulqaadkuna iga dhammaado, adaa halgan ila dhameey. Dhirbaaxada waayahaygu markay ku dhacdee kashayda, ilmaa dhabanada ka horto, adaan igu dhaafahayne, waxaa tahay dhiirshahayga.
Allah.
Wixii hal qofa la siiyey. Dharaarta adeeg yimaado saaxiibadan dhowranayay hadday isdhaheen ka dhuunta, adaa dhinacayga joogay qadaarkana ila dhamaay. Waxaa dhacda mararka qaar saaxiibo badan oo aad u tiro badan inaad leedahay, laakiin markay xaalado nololeed kula soo darsaan way kaa dhacayaan.
Dhib markay dhacdo kale.
Waxay is odhanayaan iyo dee hawlaha ma geli kartid ee ka tag. Laakiin dee maalinkaas qof baa jira garabkaaga istaagi doona. Maxaa leeyahay waa qofkaas tiyoo nacabii dhawaaqay idhahay ruuxaa jeclaatay ma aha wiil kuu dhigmaaya, haddana ma dhegaysanaynin dhawaaqii yaryadooda.
Waayo anugan ogahay inaad ii dhigantee, iyaga doorkooda ma dhegeysanayo.
Laakiin dadka Qaybta horena waxaa ku jirtay gabadhoo leh haddii ay yidhaahdaan, yani igu yidhaahdaan ninka kuma qalo, gabadha kuma qalanto, Ha dhegeysan nacabka.
Aad iyo aad.
Haddana iyadii baa leh.
Tiyoo nacabii dhawaaqay idhahay ruuxaad jeclaatay ma aha wiilkuu dhigmaaya, haddana ma dhegaysanaynin dhawaaqa erayadooda. Hadduu dhalanteed yimaado dhibaato aan geysanayo, adaan igu dhaafin buuqa, dharaar aan igu celinaynin, dharaar aan igu celinaynin. Ee dhiiqadu kaa saarayaa qofkaas moogta.
Maalinta adagta xaaladda.
Intaan dhinacaaga joogo waxaan ahay dheemantaada, adiga dhooldhoolintaadu masuuligu dhaaba wey. Dhabbada aad sii marayso intaan kugu sii dhaweeyo, qof aan qof kaa jira dhabanahayska ayaa noqon oo ku dhaafsha. Jacaylku hadduu dhawoobo dhuumaha wadnahana uu gaadho, ileen ma dhammaanahayo ilaa wad ku dhaafinayo. Dareen isku dhiibideenna, wanaag isku hagaag isku dhowrideenna ayaa dhaxalkeena ahaane, qalbiga ka dhoofin maalin. Xiriirka dhabsheegideenna ayaan la hurayn dhabtii, dhallaanka sidii xabiibi cishqiga dhulkaaga diid saa u haynaya.
Waan baxayba.
Dhabtaada markaan ku jiifo waxaan ahay ruux dhammaysa. Dhawaaqana erayadaada markaad idhahaysa qaali, dhibtaan ku ilaawayaaba. Ma kala dheeraani doono, waxsee jira dhaygagooda, dharaaraan iswaayi doono, ayaan waqti kaa dhawaajin weeraha isku dhiibitaanka. Lamaane xidhiidh dhisaaya dadkaan ka dhammaanahayne, hadhuwan ereyada namiimka dhagaha ka furaysa qaali. Kaaba dhegeysan baa leeyahay, waxay doonaan sheegaan. Haddeer sabankaan dhex joogno inaad sharaf dhuumitaaba waxaa kala roon dadkeena guri aan lagu dhargayne, xadkaaga ha dhaafin qaali, karaamadu waa dharkeena.
Xad baa marka loo ninkaas loo
Haa, dee waxaa laleeyahay islaamiyo qof sharaftiisa iyo magaciisa iyo karaamadiisa iyo qofnimadiisa ilaashado noqo oo dee dadka iyo howlahaasa gelin. Oo waa inaad dee qofkii waaniso wax u sheegto intaad ku dhaantana.
Badahaas isku gelin.
Waxay leedahay aadmigu ceeb kama dhammaado, dhacdhacu waa caadadeenna, ayaanku dhawaaqideeda xamaasadii kuu dhaweyne, ka faan dhiiqada xabiibi.
Ka faan dhiiqada.
Yaan dhiiqa cagaa lagu gelin intaad silaalin karto silaali. Hankaad u dhegtaaga hayso hadduu isdhaweyni waayo, dhiggaa kugu wiirsan maayo, anaa dhinacaaga joogo.
Toto baadaaya markaas.
Haa, ma jirto. Kalgacal lagu dhaadanayo sidaan isku dhaafsanayno waloonay dhammaanahayne, ahaw midigtayda dhiiran, ahaw dhimirkay xabiibi, dhiiggaan ku shaqaynahayo, wadnaha lagu dheelmanayo, laxaadkiyo dhuuxyadayda. Marnaba shilin dhaafsan maayo xidhiidhka dhexdeena yaale, jacaylka dhexdeena yaale, ha dhiman geerida horteeda, dhibtaad iga baanatahay.
Maadaama habluhu xagga lacagta jecel yihiin bay leedahay. Duulduulka haddii soo gaaro.
Marnaba dee waayo lacagtu badanka waa dadka waa takharito moogta. Oo waxaa la yidhahdaa badanka dumarku haddii ay kaa dhex waayaan maslaxadooda, maslaxadda nolosheeda kaa dhex weydo iska tegaysaa moogtahay. Waxaa la yidhahdaa marnaba shilin dhaafsan maayo dhexdeena jacaylka yaale, ha dhiman geerida horteeda, dhibkaad iga baanatahay. Dee adiga cidaan ahayn ma baaniyo, lacagtu waa la helayaa weyaan.